6 maalin ka hor waxa ay Gaylan Media jabisay in Somaliland ay go'aansatay inay xoog iyo xabad ku xalliso xaalka magaalada Laascaanood. Aroornimadii hore ee saaka weerar xooggan ayaa magaalada lagu qaaday, waxaana la weeraray goobo ay joogeen ciidamo u dhashay deegaanka oo ahaa kuwo ilaalinaya isimada dhaqanka ee maalmihii lasoo dhaafay shirka aaya ka tashiga uga socday magaalada Laascaanood. Waxyar ka hor inta aysan soo bixin go'aanno ay soo saareen isimada dhaqanka ee gobolladaas, kuwaasoo ku wajahnaa waxyaabihii kala duwanaa ee ay ka wada hadleen iyo sidii dadka dareenkooda ay uga jawaab celin lahaayeen. Wadahadal iyo wadatashi iyo falanqayn qoto dheer kadib, waxay ismadu soo saareen 13 go'aan, kuwaasoo taabanaya xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan dhulka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Weerar xooggan ayaa aroornimadii hore lagu qaaday, iyadoo ilaa iyo hadda la xaqiijinayo in dagaalku socdo. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarka, iyadoo ciidanka Somaliland ay doonayaan inay qabsadaan magaalada ama ugu yaraan sidoo kale ay go'doomiyaan dhammaan jidadka soo galaya magaalada. Qaar ka mid a isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa si cad u sheegay in dagaalka saaka uu ahaa mid ay ku soo qaaday Somaliland oo ay doonaysa inay ku fashiliso wadahadallada faragelinta ay ku samayn weyday ee socday maalmihii lasoo dhaafay. Isimada dhaqanka ee gobollada waxa ay sheegeen inaysan sinaba uga mid ahayn Somaliland, wax heshiisana kula gelin kala goynta dalka Soomaaliya. Waxay sheegeen in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dad iyo dalba ay ka mid yihiin dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxayna sheegeen inay astaan u yihiin midnimada iyo wadajirka Soomaalida. Waxay sheegeen inaysan argagixiso dadkooda iyo iyaga midna ahayn, deegaanadaasna aysan joogin wax argagixisaa, taasoo ka soo horjeeda hadalkii madaxweynaha Somaliland ee ahaa in argagixiso ku soo duushay deegaankaas, halkaana ay joogto. Waxay isimadu sheegeen inay ballan qaadayaan sugidda nabadgelyada deegaanadooda, islamarkaana iskaashi buuxo oo amni ay la yeelanayaan maamullada iyo deegaanada dariska ah oo ay sheegeen inay muhiim u tahay wadajirka. Dadkii lagu dilay magaalada Laascanood 15kii sane ee lasoo dhaafay waxay ku sifeeyeen in sababta loo dilay ay ahayd xasuuq isirsifayn. Mas-uuliyaddana waxa ay saareen Somaliland oo ay sheegeen in iyagu dilalka qorshaysan uu la bilowday imaatinkoodii, iyaguna ay mas-uul ka ahaayeen. Ismadu waxa kale oo ay soo saareen in inta la dhammaystirayo ay ka tashiga deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn si waafaqsan qodobka 49aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, in shirku go'aansaday in deegaanadaas ay toos u hoostagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya si waafaqsan qodobka 48aad farqadiisa labaad ee dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isimada dhaqanku waxay isku raaceen in dhammaan deegaanada gobolladaas lagu dhaqayo xeerarka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa in dhammaan ay ka madax bannaan yihiin dhinacyada kala duwan ee gobolkaasi ku hardamayay 15kii sano ee lasoo dhaafay. Baaqiyo shirka ka soo baxay waxaa Somaliland loogu baaqay inay xushmeeyaan rabitaanka iyo go'aanada dadka deegaanada ee ku salaysan nabadda iyo deris wanaagga, ayna kala baxdo ciidamadeeda ku sugan deegaanadaas si shuruud la'aana. Laakiin qodobkaas markii uu soo baxay iyo ka horba dagaal culus ayaa magaalada weli ka socda. Isimada, culimmada, cuqaasha iyo dhammaan waxgaradka beelaha ay dariska yihiin ayay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan sida uga bixi lahayn ciidanka Somaliland deegaanadooda, loogana baaqsan lahaa colaad iyo cadaawad daba dheeraata oo saamaysa dadka dariska, sida lagu qoray war-saxaafadeedka. Kulanka waxaa lagu doortay golo ka hoggaan oo ka kooban 45 xubnood oo hoggaanka rasmiga ee arrimaha gobolladaas. Qodobada la isku raacay kadib, magaalada weli waxaa ka socda dagaal, kaasoo aan weli faahfaahin dheeraada laga hayn, inkastoo ay jiraan dhimasho iyo dhaawac ka dhalatay oo aanu dib u eegi doonno. Ugu dambayn, marka la eego qodobada ay soo saareen isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan shaki lahayn inaysan marnaba aqbalaynin Somaliland. Dagaalka bilowday ayaana ibafur u noqonaya in Somaliland ay doonayso inay xoog ku sii xukunto dhulka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo si cad u barax tirtay mowqifkeedu inuu yahay kan xoogga iyo xabadda.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.